Dikrigii markaa aad sii seexanaysay kanaa ka mid ah: Allaahumma rabba asamaawaati sabci, ilaaha samooyinka dhulka toddobada samo iska lahow, wa rabba alardi, iyo dhulka ilaaha Rabbiga u ahow, wa rabba alcarshi alcadiim, carshiga weyn ilaaha iska lahow, rabbanaa wa rabba kulli shay, carshi alcadiim, carshiga weyn ilaaha iska lahow, rabbanaa wa rabba kulli shay, ilaahay Rabbiga yaga ahaa, shay walbana rabbigiisa ahaayow, faaliqa alxabbi wannawa. Bal ducadaa xeeldheeraanteeda eeg, dhallaaxday qaadaysaa, wax walboo Ilaahay uu leeyahay bay si dhaba u sheegaysa. Faaliqa alxabbi wannawa, xabadda yar ee soo baxaysa dhulka ka soo baxaysa ilaaha kala dilaaciya si uu geed u noqdo, wannawa iyo laftimireed, geedka dheeraad aragtee laftimireedda ah waxaa xabaddaa yar buu ka soo baxaya. Wa munzila atawraati walinjiili waalfurqaan, saddexdaa kitaabba ilaaha soo dejiyow, acuudu waxaan kaa magan gelayaa min shari kulli shayin, wax walba sharkiisa, min shari, acuudu bika min shari kulli shay, shay walba sharkiisa, ama jin ha ahaado ama insi ha ahaado ama bahal ha ahaado, wuxuu doonaya ha ahaado, shaygaasoo anta aakhidun binaasiyati, fooddiisa aad hayso, garaadku halkaa uu ku jiro iyo jihayntiisa. Shay walba Ilaahay baa haya fooddiisoo jihaynaya, wax isjiheeyaa ma jiro. Allaahumma anta adigu Ilaahayow alawalu kii horreeyaatoo falaysa qablaka shay, waxba kaama horreeyaan, wa anta alaakhir, kii dambeeyaatoo falaysa bacdaka shayin, wax kaa dambeeyaana ma jiro, tegidna ma laha Ilaahay. Wa anta aldaahir, kii muuqdaatoo falaysa fawqaka shay, wax kaa sarrayn karaa ma jiro. Wa anta albaatin, kii baatina baa tahayoo falaysa duunaka shayun, wax kaa sokeeyaa ma jiro. Wax walba xoogaal baad u tahay, wax walba ka qaali baad tahay, wax walba adaa ka horreeya, wax walba adaa ka dambeeya. Huwa alawalu walaakhiru waldaahiru waalbaatinu, xadiidkanaa fasiraya aayaddaa ku sugan Suuratul Xadiid bilowgeeda. Iqdi cannaa, Ilaahayo waxaad naga bixisaa addayna, daynta, wa agninaa min alfaqri, ilaah faqrigana nagaga filow, faqrigana waxaad naga dhigtaa kuwo ka fayow. Daynta iyo faqrigu waa dadka labada gobonnimada ka lumiya wey. Hadday daynina ku fuusho, faqiirna aad noqoto, dee qof iimaankiisu buuran yahay mooyaane mid kale wuu nacasoobaya, mid kale waa la addoonsanaya, mid kale waa la faruur xidhanaya, dhinacii la doonaa loo qaadanaya. Marka daynta iyo duruuftu labadaasoo dadka helay caalamulislaam waa labada lagu addoonsado maanta. Duruuf baa, xaalad abuur baa lagu samaynayaa duruufa. Marka duruuftaa lagu sameeyaa dabeetana lagu xigsiinayaa in la jiheeyo. Labadaasaa Ilahay leeyahay. Markaad sii seexanayso Ilaahay baad ka magan galaysaa waxaa faraha badan.